Wanaagsan akhyaarta hawada naga dhegaysanaysaa ee saacadda Afrikada Bari haatan waa 2dii duhurnimo. Qodobadan idaacadeena idinkugu haynana waxaa ka mid ah baarlamaanka Soomaaliya oo guddi u saaray doorashada madaxtinimada iyo arrinta Gedo oo hareysay kalfadhiga maanta.
Akhyaarta, marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin, walaalayaal, in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn.
Midowda Yurub oo qorsheynaya inuu mamnuuco shidaalka laga soo dhoofiyo Ruushka. Xiisadii ka dhalatay amarkii madaxweyne ku-xigeenka Puntland ee xilka loogu kala bedelayay agaasimayaal oo weli taagan oo aanan la xallin. Waxaa kaloo aad maqli doontaan ganacsatadii ku xoolo beelay suuqa Waaheen ee bil ka hor ku gubtay magaalada Hargeysa oo maanta u guuray goobo loo cayimay. Qodobada iyo weliba kuwo kaloo cayaariina ay ka mid yihiin ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan oo uu soo saaray Maxamed Cabdiraxmaan. Anigoo Faadumo Macalin Abuukara ayaana idinla socodsiinaya. Marka hore si aanu ku bilowno qodobada wararka caalamka ee BBC da, Faarax Lamaane ayaa diyaar u ah. Faarax.
Mahadsanid, Faadimo. Guddoomiyaha Midowda Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxa ay soo jeedisay hindise dhigaya in gebi ahaanba la mamnuuco saliidda ka timaada Ruushka wixii loo gaaro dhammaadka sanadka, taasoo qayb ka ah wareegga ugu dambeeya ee xayiraadaha ka dhanka ah Moscow. Waxa ay sheegtay in ujeeddadu ay tahay in cadaadiskii ugu badnaa la saaro Ruushka, iyadoo aad loo yaraynayo kala go'a ku imaan kara suuqyada tamarta ee Midowda Yurub iyo caalamka. Guddiga Yurub waxaa kaloo uu qorshaynayaa in deynbixiyaha ugu weyn Ruushka, bangiga la yidhaahdo Sberbank, laga saaro hanaanka lacagaha caalamka la isugu diro ee la yidhaahdo SWIFT. Madaxweynaha Golaha Yurub Charles Michel ayaa waxa uu sheegay in Midowda Yurub uu qorsheynayo sidii loo sii kordhin lahaa gargaarka militari ee uu siinayo Moldova. Isaga oo hadlayey mar uu dalka booqanayay ayaa waxa uu sheegay in ujeeddadu ay tahay sidii ay Moldova ugu babac dhigi lahayd cawaaqibka ka dhalan kara haddii uu soo gaaro dagaalka uu Ruushku ka wado Ukraine. Isla wararka dagaalka Ukraine ka socdana, madaxweyne Volodymyr Zelenski oo TV-ga kala hadlayay dadkiisa ayaa waxa uu ka hadlay dadkii laga soo badbaadiyey warshadda birta ee Azovstal.
Наші захисники і наші захисниці. Маємо нарешті результат, перший результат нашої.
Waxaan haynaa natiijada hordhaca ah ee howlgalka daadgureynta ee ka socda warshadda Azovstal ee magaalada Mariupol, taasoo hawsheeda aan wadnay muddo dheer. Dadaal dheer, wadaxaajood wakhti badan socday iyo weliba dhexdhexaadin dhinacyo badan lahayd kadib, waxaan maanta daadgureynay 156 qof oo si nabada ku gaaray magaalada Zaporozhye.
Сьогодні до Запоріжжя прибули 156 людей.
Wasiirka maaliyadda ee Sri Lanka Cali Sabri ayaa waxa uu sheegay in dalku uu hoos ugu dhacay 50kii milyan ee dollar ee ugu dambeeyey ee kaydka sarrifka lacagaha qalaad, iyadoo mushkiladda dhaqaalahana ay kasii darayso. Mucaaradka ayaa waxa ay wadaan mooshin kalsoonida loogala laabanayo xukuumadda. Waxyaabaha daruuriyaadka oo gabaabsi sii noqonaya ayaa waxa ay sababeen dibadbaxyo dalka ka dhaca. Kenya ayaa kumanaan askarteeda ka tirsan waxa ay geysay gobolka waqooyiga ku yaalla ee Marsabit, halkaasoo dagaal qabali ah uu ka qarxay. Xukuumaddu waxa ay sheegtay in abaarta iyo hubka oo si sahlan looga heli karo dalka jaarka la ah ee Etoobiya ay qayb ka qaateen amni darrada sii xumaanaysa ee gobolka ka jirta. Xukuumadda Soomaaliya iyo Midowda Afrika ayaa ka tacsiyeeyey nabad ilaaliyayaasha dalka Burundi ee ku dhintay weerarkii shalay lagu qaaday saldhigooda. Al-Shabaab ayaa sheegay in ay dileen tiro aad u badan intii uu weerarku soconayay. Ma jirto xaqiijin madax bannaan oo ku saabsan tirada dhimashada. Ugu dambayntiina, Taiwan ayaa waxay u ololeynaysaa qorshayaal lagu khafiifinayo xayiraadaha cudurka koroonaha, inkastoo ay diiwaan gelisay 20,000 oo kiis oo ah cudurka COVID. Axaddii ayaa ra-iisul wasaare Su Tseng-chang waxa uu sheegay in Taiwan aysan go'doomin saari doonin magaalooyinka sida jaarkooda Shiinaha. Warkii dunidana waa naga intaa, Faado.
Mahadsanid, Faarax. Aanu ku horeynay, dhegeystayaal, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa maanta u fadhiya sidii ay u magacaabi lahaayeen guddiga kumeel gaarka ah ee maamuli doona doorashada madaxweynaha oo la filayo inay qabsoonto toddobaadyada soo socda. Guddiga oo ka koobnaan doona 17 xubnood ayaa laga soo kala xuli doonaa labada aqal ee uu ka kooban yahay baarlamaanka Soomaaliya. Dhinaca kale, waxaa weli taagan muranka kuraasta gobolka Gedo ee golaha shacabka, iyadoo saaka fadhiga golaha markaasi lagu arkay xubno ka kala yimid Degmooyinka Ceel Waaq iyo Garbahaarey ee gobolka Gedo. Hase yeeshee, gudoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in hadda wixii ka dambeeya aanan loo dulqaadan doonin fowdadaas, islamarkaana xal deg deg ah loo heli doono. Hadda wariyaha BBC da ee Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo saakay tegay kulanka baarlamaanka ayaa haatan toos ugu jira qadka Lucy Life ee Muqdisho. Ibrahim, bal waxaad nooga warantaa magacaabista guddiga baarlamaanka ee doorashada madaxweynaha.
Faadumo, inkastoo labada aqal aanay samaynin kulan wada jira, haddana aqal kastaahi goonidiisa ayuu u shiray. Aqalka sare ama aqalka sare ee baarlamaanka federaalku waxay uga shirayeen si gaara arrinta magacaabista xubnaha uga mid noqonaya guddiga doorashada ah ee madaxweynaha. Shanta xubn waxay magacaabeen shan xubnood oo ay kusoo kala xudeen shanta maamul ee uu aqalkaasi ku dhisan yahay. Waxay kala yihiin Senator Cali Maxamed Gacal oo Koonfur Galbeed kasoo galay, Senator Professor Cabdi Ismaaciil Samatar oo kasoo galay gobolada Waqooyi, iyo Senator Cabdiqani Geelle Maxamed oo Puntland kasoo galay, iyo Senator Farxaan Cali Maxamuud oo Galmudug kasoo galay, iyo Senator Ibrahim Awgaab Cusmaan oo Jubbaland kasoo galay, iyo Senator Samsam Cabdilaahi Axmed oo kasoo gashay Hirshabelle. Shanta xubnood ayay soo dirsadeen. Golaha Shacabka waxaa laga sugayaa 10 xubnood inay iyana keenaan. Aqalka sare, maadaama uu ku saleeyay nidaamka federaalka ee maamulada, 10-ka xubnood golaha shacabka waxaa lagu saleyn doonaa nidaamka aqalkaasi uu ku dhisan yahay 4.5. Markii 16 noqdaana, si tiro isdhaafa looga dhigo, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Madoobe ayaa xubin kale ku dari doona. Sidaas ayay 17 ku noqon doonaan. Laakiin shanta hadda ay soo gudbiyeen aqalka sare iyo 11-ka kale ee golaha shacabka laga sugaya, waxaa rabaa in isku nidaamka isku dheelatirka ay ku dhisan yihiin hay-adaha federaalka in lagu saleeyo, kadibna si rasmi ah loo soo saaro guddiga 17-ka xubnood ka kooban ee maamuli doona doorashada madaxweynaha, oo Faaduma la fili doono in muddo toddobaadyo gudahooda la qabto. Markii la magacaabo guddigaasi, isla caawa waxaa la ii sheegay inay shir geli doonaan, halkaas ay isaga dooran doonaan guddoomiyaha guddiga doorashada, dabadeedna ay samayn doonaan guddi hoodsaadyo ay kamid yihiin guddiga maaliyadda iyo guddiga diiwaangelinta, iyo kadibna ay soo saari doonaan jadwalka doorashada madaxweynaha.
Ibrahim, dhanka kale waxaan wararka ku haynaa in xubnihii Gedo ee ka kala yimid Ceel Waaq iyo weliba Garbahaarey ay golaha markaasi wada fadhiyeen. Marka arrintaas sidee ayay ku dhacday? Xalse ma laga gaaray amaba ma loo hayaa?
Faadimo, golaha markii aan tagnayba waan arkaynay xubnaha kasoo galay Garbahaarey iyo xubnaha Ceelwaaq kasoo galay oo labadooduba golaha fadhiya. Markaad la kulantood la sheekaysatana, waxay kuu sheegayaan in mid kastaahi si sharciya kusoo galay uu halkaasi yimid. Kulanka kaloo ka horreeyena sidaasoo kale ayay u fadhiyeen. Laakiin markii guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe, uu golaha soo galay oo shirka furay, waxa uu sheegay tirada xubnaha xildhibaanada ee koramka fadhiye. Waxa uu sheegay in aanay ku jirin xubnaha hadda buuqu ka taagan yahay. Dabcan markaas dabadeed wuxuu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aan loo dul qaadan doonin foodadaas, islamarkaana kulankan kan xiga xal loo heli doono arrinta ku saabsan muranka gobolka Gedo.
Waxaad ogtihiin in arrimo nidaamka waafaqsanayn inay lagu dhex jiraan oo khilaaf sababay xildhibaano tiradii 275 ka badan haddii sida loo fadhiyo aan fiirino inay tahay oo maaragtay nidaam khilaaf ah sababay inay lagu dhex jiraan oo aan tiradeeni sidii dastuurka ahayd ahayn, dad aan xildhibaan wada noqon karin oo iskhilaafsan ay nala fadhiyaan. Sidaa daraaddeed, annaga oo khilaaf yeeraynayno, ixtiraamayno muwaadiniinta Soomaaliyeed oo khilaaf u dhexeyn aan ixtiraamayno, yaan waxaan maaragtay aan samaynin inaan nidhaahno hebelkaa, hebelkaa, hebelkaa ma idan dhihin. Akhyaarta, marka barnaamijyadaas dhibaatada dhexdooda ka taagan tahay maanta ma idin dhahayno ilaa waa ilaa ka meesha ka baxa ma idin dhahayno, laakiin waxaad ogaanaysiin walaalayaal in khilaafkaas iyo nidaamkaas hadda meesha lagu fadhiyo in lagu sii jiro inay suurtagal ahayn, inaan xalkeeda kama dambayska gaari doono maanta wixii ka dambeeyo. Markii lasoo fadhiisanayo ay noqon doonto xildhibaanada aan maaragtay buuqeeka ku jirin oo si saxa arrintooda laisku waafaqsan doonaa maanta wixii ka dambeeya.
Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha Golaha Shacabka, Aadan Maxamed Nuur ee Madoobe. Waxaa markaas ka horreeyay wariyaheena magaalada Muqdisho, Ibraahim Maxamed Aadan, oo qadkaas toos ah markaasi ugu jira. Aad ayuuna u mahadsan yahay.
Haddii aan eegna qaar ka mid ah dhegeystayaasheena oo qodobkaas bogana Facebook ra'yigooda uga soo dhiibtay, Iraad Aidin Xasan oo jooga degmada Booq waxa uu leeyahay: Baarlamaanka Soomaaliya ee guddiga u saara doorashada madaxweynaha waan soo dhaweynaya, waxayna u muuqataa in doorashada wixii ay rafataba maanta la taagan yahay sidii madaxweyne loo dooran lahaa, waana guul in badan la sugayey. Dhegeystahan kale waa Jaamac Maxamed Food oo jooga Caynaba, isna waxa uu leeyahay arrintaasi waxa ay muujinaysaa in loo diyaar garoobayo qabashada doorashada madaxweynaha, runtiina waxaa muuqata in dalku sii siqayo inuu ka baxo marxaladda kala guurka ah. Aad ayay dhegeystayaashaasi u mahadsan yihiin. Haatanna ciidamada Burundi ee ka tirsan howlgalka nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ku meel gaarka ah ee Soomaaliya, magacooda loo soo gaabiyo ATMIS, ayaa waxay ka hadleen weerarkii shalay lagu qaaday xerada ku taala degmada Ceel Baraf ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo markaasi ay ku sugnaayeen ciidamada kasoo jeeda Burundi. Sarkaal sare oo ka tirsan ciidamadaasi Burundi ayaa wakaalada wararka AFP waxa uu u sheegay in 30 askari laga dilay, 22 kalena laga dhaawacay, halka tobaneeyo kalena markaasi la laayahay. Arrintaasina waxay markaas ka hor imaaneysaa sheegashada Al-Shabaab ee ah in markaasi tiro aad u badan ay ka dileen ciidamadaasi. Waa hagaaga dhegeystayaal, wararkii markaasi ee Soomaaliya haddii aan kasoo laabano, haatanna dhankaas iyo weliba dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Madaxweynaha guddiga Yurub Ursula von der Leyen ayaa waxa ay soo jeedisay in gebi ahaanba la mamnuuco shidaalka laga soo dhoofiyo Ruushka, tan oo qayb ka ah tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee cunaqabateynta ka dhanka ah xukuumadda Moscow. Waxaa baarlamaanka Yurub ay u sheegtay in shidaalka ceeriinka ah iyo weliba kan la sifeeyey ee Ruushka meesha laga saari doono wixii loo gaaro dhammaadka sanadkan. Warbixin arrintaas ku saabsanna waxaa inoo hayay waryaheena Maxamed Shiil Xasan.
Dalalka Midowga Yurub ayaa lagu wadaa inay joojiyaan shidaalka ay ka soo iibsadaan Ruushka dhammaadka sanadkan, taas oo qayb ka ah cunaqabatayn hor leh oo lagu soo rogayo Ruushka oo la xiriirta duulaankii uu ku qaaday Ukraine. Saraakiil sare oo ka tirsan Midowga Yurub ayaa ugu baaqay 27-ka dal ee ku jira Midowga Yurub inay mamnuucaan shidaalka ay ka soo iibsadaan Ruushka, ayna bartilmaameed ka dhigtaan bangiyada waaweyn ee dalkaasi si loogu tallaabsado tillaabooyin ka dhana Ruushka. Madaxa Midowga Yurub Ursula von der Leyen ayaa soo jeedisay cunaqabatayn cusub oo la saaro Ruushka, taas oo ka dambeysay duulaankii uu ku qaaday Ukraine, waxaana ku jirta in laga cunaqabateeyo shidaalka laga soo iibsado marka ay gaarto dhammaadka sanadkan. Waxay sheegtay in ujeeddada laga leeyahay arrintaas ay tahay in cadaadis lagu saaro Ruushka, iyadoo la yaraynayo dhibaatada ay arrintan ku keeni karto Midowga Yurub iyo suuqyada tamarta ee caalamka.
When the leaders met in Versailles, they agreed to phase out
Markii ay hogaamiyayaashu ku kulmeen Versailles, waxay isku raaceen inay meesha ka saarayaan ku tiirsanaanteena shidaalka adkaha ah. Cunaqabatayntii ugu dambeysay, sidaad og tahay, waxaanu ku bilownay dhuxusha. Maanta waxaan ka hadlaynaa ku tiirsanaanteena shidaalka Ruushka. Aan kala caddayno, ma ahaan doonto mid fudud, sababtoo ah dalalka qaar ayaa aad ugu tiirsan shidaalka Ruushka, balse waa inaynu samaynaa. Marka maanta waxaan soo jeedin doonaa in shidaalka Ruushka laga mamnuuco Yurub. Tani waxay noqon doontaa mamnuucid dhammaystiran oo soo dhoofinta dhammaanba shidaalka Ruushka ah, kan badda hoosteeda lasoo marsiiyo iyo dhuumaha, kan ceyriinka ah iyo kan la sifeeyey.
This will be a complete import ban on all Russian oil, seaborne and pipeline, crude and refined.
Waxay soo jeedisay in bartilmaameedyadaasi cusub ay ku jiri karaan waxyaabo kale, iyadoo oo ka hadlaysay baarlamaanka Yurub.
We will make sure that we phase out Russian oil in an orderly
Waxaan hubin doonaa inaan meesha ka saarno shidaalka Ruushka, marka hab inoo ogolaan kara annaga iyo saaxiibadeen inaan ku helno wax inoo bedela, isla mar ahaantaana aan aad uga taxadarno inaan yarayno saameynta ay ku yeelan karto suuqyada adduunka. Tanina waa sababta aan 6 bilood gudahood meesha uga saarayno shidaalka cayriinka ah ee Ruushka iyo kan la warshadeeyey dhammaadka sanadka. Marka waxaan sare u qaadaynaa cadaadiska Ruushka, annagoo isla mar ahaantaana yaraynayno waxyeelada naga soo gaaraysa annaga iyo saaxiibadeen adduunka, sababtoo ah si loo caawiyo Ukraine waa inaan hubinnaa in dhaqaalahaynu uu ahaadaa mid xooggan.
Because to help Ukraine, we have to make sure that our economy remains strong.
Waxaa loo malaynayaa in Slovakia iyo Hungary Si gaara ay ugu tiirsan yihiin tamarta ka timaada Ruushka, ayna u baahan yihiin wakhti dheeraad ah oo ay ku hirgeliyaan cunaqabataynta. Cunaqabataynta ayaa u baahan in ogolaasho looga helo dalalka xubnaha ka ah Midowda Yurub, kuwaas oo in badan oo ka mid ah ay ku tiirsan yihiin shidaalka Ruushka. Ma jiro wax heshiisa oo ka dhexeeya dalalka 27-ka ah ee ku jira Midowda Yurub oo ku saabsan in la joojiyo shidaalka Ruushka ka yimaada, siiba gaaska dabiiciga ah, kaas oo aan bartilmaameed u ahayn cunaqabataynta Midowda Yurub. Jarmalka ayaa ku tiirsan iibsiga shidaalka Ruushka, waxayna ku jirtaa dalalka caalamka ee ugu sarreeya iibsiga shidaalka Ruushka. Dalalka Yurub ayaa sii wadi doonaa inay iibsadaan shidaalka Ruushka iyagoo ka keensanaya dalal kale oo saddexaad.
Aad ayuu mahadsan yahay Maxamed Shiila warbixintaasi noo soo jeedinaya. Weli halkaad naga dhegaysanaysaan waa BBC.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa tahay dhegeystayaal, waxaa inoo soo socdaa markaasi arrintii markaas ku saabsanayd ganacsatadii ku xolobeelay suuqa Waaheyn ee ku gubta Hargeysa oo iyagu goobo loo cayimo u guraasa yeeshay. Haatan magaalooyinka Garowe iyo Boosaaso ayaa waxaa ka socda dadaalo la doonayo in lagu qaboojiyo xiisad siyaasadeed ee ka dhalatay kadib markii uu madaxweyne ku-xigeenka Puntland u qabtay ugu dambeyn ilaa maanta in wasiirka maaliyadda uu xilka u kala wareejiyo agaasime guud ku-xigeen cusub oo markaas u magacaabo waaxda dakhliga ee wasaaradda maaliyadda iyo agaasime guud ku-xigeenka ee haatan xilkaasi haya. Wararku waxay sheegayaan in xil wareejinta labadaasi mas'uul aysan weli dhicin. BBC da oo xiriiro kala duwan la sameysay ilaa aad ugu dhow maamul goboleedka Puntland iyo mas'uuliyiin u dhuunduleela khilaafka ayaa waxay ogaatay in madaxweyne ku-xigeenka lagu qanciyey inuusan wax tallaabo ah qaadin ilaa iyo inta uu ka soo dhammaysanayo safarka uu ku joogo magaalada Boosaaso oo uu dib ugu soo laabanayo Garowe. Khilaafka siyaasadeed ee Puntland ayaa cirka isku sii shareeray tan iyo intii markii magaalada Muqdisho uu aaday madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, iyadoo ku-xigeenkiisa Axmed Karaashna uu wixii waqtigaa ka dambeeyey soo saaray wareegtooyin uu ku magacaabayo xilal, isagoo sheegaya in dastuurku u ogolaanayo inuu yahay kusimaha madaxweynaha inta uu madaxweynuhu maqan yahay, awoodna uu markaasi u leeyahay in uu xilal markaasi magacaabo. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna ganacsatadii ku xoolo beelay suuqa Waaheen ee bil ka hor ku gubtay magaalada Hargeysa ayaa maanta u guura goobo loo cayimay kadib maalmo ay ku shaqaysanayeen hareeraha wadooyin muhiim u ah isu socodka magaalada. Maayirka Hargeysa Cabdikariin Axmed Mooge ayaa xalay amar ku bixiyey in dadkaasi aan hadda kadib loo ogolaan doonin inay ku ganacsadaan waddooyinka. Wariye Xasan Galeyr ayaa goor dhoweyd iiga warramay xaaladda dadkaasi.
Dadkii danyarta ahaa ee ku ganacsanayay waddooyinka waaweyn ee magaalada Hargeysa ee halbowlaha ayaa maanta laga raray dhulkaasi, waxaana la dejinayaa oo maanta loo rarayaa suuqyo kumeel gaadha oo dowladda hoose iyo dowladda dhexe ay iska kaashadeen oo ilaa saddex qaybood ah oo ku yaala magaalada Hargeysa, oo ay ka mid yihiin goobahaasi goobta Beerta Xorriyadda iyo laba goobood oo kale, si halkaasi ay ugu sii ganacsadaan oo suuqyo kumeel gaadha ay ugu noqoto ilaa intaa dub loo furayo ee dub loo dhisayo suuqii Waaheen ee gubtay oo ay dadkaasi ku ganacsan jireen. Marka maanta waxaa loogu horreysiiyey dadka danyartaa, gaar ahaana hooyooyinka ka ganacsada khudradda iyo waxyaabaha lamidka ah oo la dejiyey suuqaasi. Berrina waxaa la rari doonaa bacadlayaasha iyo ganacsatada qayb ka mid ah. Marka dadkaas ayaa la dejiyey maanta suuqyadaasi. Maayarka caasimadda Hargeysa oo xalay warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu sheegay in wadooyinka ay dadkaasi ku ganacsanayaan la furayo oo la furi doono oo ay maantaba furan yihiin. Isla markaasna waxa uu dadka ugu baaqay in qof waliba uu kaadhkiisi la tago suuqyadaasi kumeel gaadhka si loo dejiyo.
Marka Xasanow, ganacsatadu maxay iyagu arrintan ka yiraahdeen, sidee u arkaan?
Ganacsatada intooda badani waxay kuu sheegayaan in horta dee markii hore suuqii ay ku ganacsan jireen uu u dhowaa suuq dadku ku barteen uu ahaa, balse iminka waxay fadhiyeen waddo dhexdeed, laamiga dhexdiisay fadhiyeen. Marka mar walba suuqyada kumeel gaadhka ee cusub waa ay soo dhaweynayaan intaanu la hadalay, balse qof waliba wuxuu ka warwarsan yahay in isaga iyo macaamiishiisi ay kala lumaan oo goobtiisii goob aan ahayn uu degayo. Arrintay ka warwarsan yahay waxa weeye in macaamiishii ay ka lunto, balse wadadii laga soo raray ee intii suuqu gubtay kadib ay ku ganacsanayeen waxay kuu sheegayaan in suuqyada kumeel gaadhka ee loo sameeyey ay u dhaamaan.
Dhanka kale, Xasanow, halkee ayay wax marinayaan guddigii loo xil saaray gurmadka suuqa?
Guddigii loo xil saaray gurmadka suuqa weli way shaqaynayaan. Dhowaan waxay qaybiyeen lacagayow, gaar ahaanna waxay kasoo bilaabeen dadka hoose ee ganacsiyada hoose ee ku ganacsan jiray. Lacag ilaa 6 milyan ah inta la ogyahay ayay qaybiyeen oo ay dadkaasi u qaybiyeen. Sidoo kale waxaa weli socdaa qaabkii loogu diyaar garoobi lahaa sidii loo dhisi lahaa suuqaasi, iyadoo ay gacanta ku hayaan dowladda dhexe iyo dowladda hoose oo iskaashanaya sidii qaabkii loogu dhisi lahaa suuqaasi Waaheen ee gubtay. Sidoo kalena guddida weli waxay sii wadaan ururinta qaadhaanka.
Aad ayuu mahadsan yahay wariye Xasan Galeyr oo isagoo Hargeysa jooga qadka telefoonka iigu warramaya. Haatan cayaarihi haddii aan eegno, dadkii xaraashayay funaanadii cayaaryahankii Argentiin u dhashay ee Maradona waxa ay sheegeen in gorgortanka online ka jira uu muujinayo in haatanba lagu guuleystay qiimihii lagu doonayay funaanada. Funaanadan buluuga ah ayaa maanta lagu wadaa in lagu xaraasho magaalada London, balse qofka iibsanaya waxa uu bixin doonaa adduun ka badan 6 milyan oo doolarka Mareykanka ah. Waa hagaag dhegeystayaal, haatanna waxaad kusoo dhawaataan waa baafintii.
Baafinta maanta waxaa stuudiyaha BBC da Nairobi si toosa idinkaga soo tabinaya anigoo ah Jamaal Axmed Cabdiraxmaan iyo Fartuun Ismaaciil. Fartuun.
Mahadsanid Jamaal. Baafinta ugu horeysa maanta waxay naga soo gaartay Faadumo Muuse Ibraahim. Waxay baafinaysaa Sumaya Cabdulaahi Ibraahim. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Awbarre, Itoobiya, sanadii 2019. Haddaba haddii ayna maqlayso Sumaya Cabdulaahi Ibraahim ama ay jirta cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Faadumo Muuse Ibraahim, iyadoo wax waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Hoodo Fu'aad Cabdi waxay baafinaysaa Maryan Fu'aad Cabdi oo ugu wardambeysay oo ku noolay dalka Soomaaliya sanadii 1999-kii. Haddaba haddayna maqlayso Ayaan Fu'aad Cabdi ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Hoodo Fu'aad Cabdi, iyadoo wixii hore loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maayo.
Cabdulqaadir Maye Afrax waxa uu baafinayaa Maye Afrax Aweys. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2007-dii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maye Afrax Aweys ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Cabdulqaadir Maye Afrax, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Cali Faysal Jaamac waxa uu baafinaya Ibraahim Faysal Jaamac oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2019-kii. Haddaba haddii la maqlayo Ibraahim Faysal Jaamac ama ay jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cali Faysal Jaamac, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maayo.
Basre Maxamed Taqal waxay baafinaysaa Fa'iise Maxamed Ibraahim. Waxa uu wardambeysay sanadii 1991-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Fa'iise Maxamed Ibraahim ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Basra Maxamuud Taqal, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Canab Xasan Xirsi waxay baafinaysaa Sucaado Maxamuud Siyaad oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Itoobiya sanadii 2003-dii. Haddaba haddii la maqlayso ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Canab Xasan Xirsi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Axmed Cabdulaahi Maxamed waxa uu baafinayaa Yuusuf Cabdulaahi Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Awbarre sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Yuusuf Cabdulaahi Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Axmed Cabdulaahi Maxamed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Farxiyo Cali Mubaarak waxay baafinaysaa Fawsiyo Faarax Saleebaan oo ugu wardambeysay iyadoo ku noolay dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba haddayna maqlayso Fawsiyo Faarax ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Farxiyo Cali Mubaarak, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiide.
Leyle Maxamed Iimaan waxay baafinaysaa Abshir Maxamed Iimaan iyo Cabdulaahi Maxamed Iimaan. Waxa uu wardambeysay iyagoo ku sugan Kismaayo sanadii 1991-kii. Haddaba haddii ayna maqlayaan Abshir Maxamed Iimaan iyo Cabdulaahi Maxamed Iimaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkooda hala gaarsiiye Leyle Maxamed Iimaan, iyadoo waxay waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Maxamed Aadan Cabdallah wuxuu baafinayaa Jihaad Aadan Cabdallah oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2015-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Jihaad Aadan Cabdallah ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa la gaarsiiyo Maxamed Aadan Cabdallah, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiida.
Faadumo Cabdulaahi Ismaaciil waxay baafinaysaa Shukri Cali Cabdi. Waxaa wardambeysay iyadoo ku sugan Muqdisho sanadii 2007-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Shukri Cali Cabdi ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiye Faadumo Cabdulaahi Ismaaciil, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta.
Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Iimaan Cabdulaahi Axmed wuxuu baafinayaa Sadiiq Maxamed Axmed oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1991-kii. Haddaba hadduu ina maqlayo Sadiiq Maxamed Axmed ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Iimaan Cabdulaahi Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiid.
Maxamed Cali Dhicis waxa uu baafinayaa Jimcaale Dhicis Jalafow. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Kismaayo sanadii 1999-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Jimcaale Dhicis Jalafow ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiye Maxamed Cali Dhicis, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Aamina Cali Xuseen waxay baafinaysaa Maxamed Rooble Aamiin oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Maxamed Rooble Aamiin ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Aamino Cali Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maanyo.
Qureyshe Axmed Aadan waxay baafinaysaa Cabdi Cumar Maxamed. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Muqdisho sanadii 2014. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdi Cumar Maxamed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Qureyshe Axmed Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Cabdiraxmaan Cali Aadan waxa uu baafinayaa Suleymaan Cali Aadan oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Yemen sanadii 2006-dii. Haddaba hadduu ina maqlayo Suleymaan Cali Aadan ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Cabdiraxmaan Cali Aadan, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maanyo.
Cabdifataax Shariif Axmed waxa uu baafinayaa Najme Shariif Axmed. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Kenya sanadii 1998-dii. Haddaba haddii ayna maqlayso Najme Shariif Axmed ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Cabdifataax Shariif Axmed, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Awbarre.
Hodan Yaasiin Gaabow waxa ay baafinaysaa Cabdiraxmaan Yaasiin Gaabow oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2004-tii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdiraxmaan Yaasiin Gaabow ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Hodan Yaasiin Gaabow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maanyo.
Faadumo Naasir Cumar waxay baafinaysaa Cabdilqaadir Shafeec Cumar. Waxaa ugu wardambeysay isagoo ku sugan Dhuusamareeb sanadii 1991-dii. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdilqaadir Shafeec Cumar ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Faadumo Naasir Cumar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Nimco Cabdulaahi Hudle waxay baafinaysaa Maxamed Cabdulaahi Hudle oo ugu wardambeysay isagoo ku noolaa dalka Kenya sanadii 2004-tii. Haddaba hadduu ina maqlayo Maxamed Cabdulaahi Hudle ama jirto cid garanayso, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Nimco Cabdulaahi Hudle, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay oo Bare.
Deeq Haadi Qadar waxa uu baafinayaa Hooda Haadi Qadar. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan Jabuuti sanadii 2010-kii. Haddaba haddii ayna maqlayso Hooda Haadi Qadar ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Deeq Haadi Qadar, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Qabri Bayax.
Aadan Xuseen Dhuxulow waxa uu baafinayaa Xaliimo Jaamac Dhuxulow, Xaawa Jaamac Dhuxulow, Axmed Jaamac Dhuxulow, Cabdulaahi Jaamac Dhuxulow oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 1993-dii. Haddaba haddii ina maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Aadan Xuseen Dhuxulow, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Awbarre.
Shukri Maxamed Xuseen waxay baafinaysaa Cabdirasaaq Xuseen Guhaad. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan Nairobi sanadii 2009-kii. Haddaba haddii uuna maqlayo Cabdirasaaq Xuseen Guhaad ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiyo Shukri Maxamed Xuseen, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Samsam Cusmaan Maxamuud waxay baafinaysaa Cabdiraxmaan Maxamuud, Nimcaan Maxamuud, Hadiye Maxamuud ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2018-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Samsam Cusmaan Maxamuud, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Malkaadiida.
Hibaaq Xuseen Cali waxay baafinaysaa Cabdishakuur Xuseen Cali. Waxa uu wardambeysay isagoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2018. Haddaba haddii uuna maqlaya Cabdishakuur Xuseen Cali ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkiisa hala gaarsiiya Hibaaq Xuseen Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Hibaaq Xuseen Cali waxay baafinaysaa Hibo Xuseen Cali iyo Sharmaarke Xuseen Cali oo ugu wardambeysay oo ku noolaa dalka Soomaaliya sanadii 2017-kii. Haddaba haddayna maqlayaan ama jirto cid garanayso, fadlan warkooda hala gaarsiiyo Hibaaq Xuseen Cali, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maanyo.
Leylo Bare Iidaan waxay baafinaysaa Nimco Bare Iidaan. Waxa uu wardambeysay iyadoo ku sugan magaalada Muqdisho sanadii 2015. Haddaba haddii ayna maqlayso Nimco Bare Iidaan ama ay jirto cid garanaysa, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Bareydaan, iyadoo wix waraa loo sii marsiin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ee ku leedahay Malkadhiidha.
Baafinta ugu dambeysay maantana waxay naga soo gaartay Caasha Aadan Cabdulaahi. Waxay baafinaysaa Suleeqa Aadan Cabdulaahi oo ugu wardambeysay iyadoo ku nool dalka Soomaaliya sanadii 2006-dii. Haddaba haddayna maqlayso Suleeqa Aadan Cabdulaahi ama jirto cid garanayso, fadlan warkeeda hala gaarsiiyo Caasha Aadan Cabdulaahi, iyadoo wixii waraa loo sii marin karo xafiiska baafinta Bisha Cas ay ku leedahay Boqol Maanyo. Baafintiina waa naga intaa.
Baafintaas intaanu kaga gudubna dhegeystayaal, idaacaddeenii duurnimona waa inaga intaa. Waxaa inoo bilanaa 5ta galabnimo xilliga Geeska Afrika haddii ee beydmo. Inta ka horeysa nabadgelyo.